Dowladda Turkigana dhibaatada ee meeshaas ay xasaradda ee ka abuureysana u dan ma aha. Saddex hadday go'i rabtay, saddex kale gadaal u gashaa wey. Jawaabtana waa xaggiina, waa bilaahi towfiiq. Ama Cali Guudlaawe uu dadkeena kala qaybiy, waxaan qaadan karna ma aha, wax la ogolaa kara ma aha. Annaga faragelinta uu nagu haayo muxuu ahay maamulka Hirshabeelle wax la qaadan kara ma aha. Hadda waxaa la sheegaa dhulku waa la dhiibay, la yaa dhiibay? Reer Malaaq war kama hayaan. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacdu. Anigoo ku hadlaayo magaca duubka reer Malaaq, wixii ka dhacay Basaqle ee dadkeena ay isku dileen ee haddana gacmo shisheeye ay ka dambeeyaan, waa waxaan aad iyo aad uga xunnahay. Waxaan leeyahay horta inta dhimata Allah u naxariisto, intuu ku dhaawacantana Allah u booga dhayo. Balse waxaa fiirid mudan siyaasadaha ama arrimaha isdiidan ee deegaankeena ka socda. Waxaa maqlaynay maalin horo niman dhahayo xildhibaankana nooma imaan karo, Abshirkaaraana nooma imaan karo. Waxyaabahaas qalad waa. Dad walaal isdilay haddou Abshirku soo baxay, cidda kale ay filinayay yahay. Mataan waa hal. Hadduu jiro Bashaqle iyo hadduu jiro Murujamiil iyo hadduu jiro Kuunyabarow, Mataan waa hal. Waxaana baaq u diraa beesha Mataan Cabdulle, hadday tahay waxgaradka beesha, hadday tahay aqoon-yahanka, hadday tahay culamo awdiinka, hadday tahay siyaasiyiinta, dhammaan baaq waxaan u diraa in gogol degdeg aan dhigi doono annagoo reer Malaaqa ee arrimaha iyo danaha Mataan Cabdullena looga hadlayo. Oo maxaa yeeley annaga dadkeena inay dowladda Hirshabeelle inoo kala qaybiso ama Cali Guudlaawe uu dadkeena kala qaybiyo, waxaan qaadan karna ma aha, wax la ogolaa kara ma aha. Dowladda Turkigana dhibaatada ee meeshaas ay xasaradda ee ka abuureysana u dan ma aha. Waxyaabahaasoo dhan waxaan baaq u diraa ha laga fiirsadaan leeyahay, yaan la degdegin. Annaga faragelinta uu nagu haayo muxuu ahay maamulka Hirshabeelle wax la qaadan kara ma aha, iyo shirikaadka kaloo qarsoon annaga inaan mognahay ee u malayn. Marka waxaan baaq cod dheer iyo cod gaabanba baaq ugu diraa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, gogol deg degaana dhigaynaa. Waxaana codsi dheer u diraa in laysu wada yimaado, oo maxaa yeelay dhul waxaa dhiibi karo dhul dad tashtay oo hal irid iskula socdo, dhul waa dhiibi karaan. Hadda waxaa la sheegaa dhulku waa la dhiibiyaa, la yaa dhiibay? Reer Malaaq war kama hayaan. Xildhibaankii muxuu ahay xasaradda saareed war kama haayo. Annaga xildhibaankii waa weydiiyeen, waxba kama ogayo yiri. Marka waxaas caqli shaqeeya ma naqanayso. Nimay howdadaan tashanayn waxooda waa loo cunaa. Aan tashanno, aan isu nimaanno. Baaqaasaa idiin jeedina hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dowladda Hirshabeellena waa inay faraha kala baxda arrimaha Mataan Cabdulle. Anigoo ku hadlaya magaca reer Malaaq, faraha kala baxan. Maanta wixii ka dambeeya annagaa danaheena u tashanayna. Waa ogsoonahay shirikaad badan oo boor isku qarinayo oo ma aragtaa mararka hoos ka soo waramaayo. Annaga waxaan moognahay male. Waxaasoo dhanna waa ka daba tegayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Baaqaas aan u dirna waxaan ka codsanaa Mataan Cabdulle inay iga aqbalaan gogashana anaa dhigayo, anigoo ku hadlayo magaca reer Malaaq. Balse hadda ka horaa waxaa la yidhi, laashinka wuxuu yidhi hadda ka hor, saddex hadday go'i rabtay, saddex kale gadaal u gashaa wey. Jawaabtana waa xaggiina, waa bilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.